Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha fadhiya oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangs-ka noqdeen, they are shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Carruurtoodu gangs-ka noqotay oo aan ogayn iskuulkay dhigtaan, aan garanayn, oo af Soomaaliya inay xataa ku hadlaan aan garanayn, oo Starbuckska intuu fadhiyo "Wasiir hebel ma la yeelay" odhanaya iyo "Xisbi hebel halkaasuu ka dhacay" odhanaya. Shame on you. Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta. Iyaga ka dhig dad, ka dhig dad muslina oo waddankan degan oo wax ku barta oo naf leh oo Soomaaliya ka dhig. Wallaahi iyo billaah.
Odaygii sheekh baan ka maqlayay habeen telefisyoonka lahaa, "Shame on you, Soomaaliyey, shame on you" bula sooma. Kolka yacni tuulada ugu yar ayaan deganaan jiray buu yiri. Halkaas yaa boost bay lahayd buu yidhi, boost oo waraaqadaha lanooga soo diro Yurub iyo dhulka Carabta tuuladaa yar buu nagu soo gaari jiray buu yidhi.
1972-dii, tusaalayaal haddaan usoo qaato naftayda, that is example wey. Dad badanoo ila midina waa jiraan. Tuuladeedii aan ku dhashay, Qandalaa la yidhahda, gobolka Bari ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ka fog tahay caasimadda Soomaaliya 2000 oo kilomitr bay ka fog tahay oo u jirtaa. In that tuuladaas, magaaladaas, degmadaas yarta ah ee populationkeedu 10,000 aanu markaas ka badnayn, 1967, 68, 69, 70 ayaan elementaryga ku dhigtay. Waxaa ku yaalla cusbitaalkii yaraa, waxaa ku yaalla police stationkii, waxaa ku yaalla iskuulkii, waxaa igu yaallay biyihii oo aan ku cabbaye. Waxaa iigu imanaysay warqadda walaalkay uu ka soo diro Yurub, salkeeda uu ka soo diro. I was getting in the post office in Qandala baan ku helayay. Today 40 sano baa 50 sana laga joogaa. Maanta Hargeysa cidna ma ku diri kartaa warqad? You can send it in the post office. Ma ku diri kartaa? Boosaaso ma ku diri kartaa qofna warqad? Waa simple thing, service oo dowladnimo leedahay waay, very simple service. Guryaha waxaa idinku soo wada dhaca waraaqa, idinku soo wada dhaca, jeeg baa ii soo dhacay, bill baa ii soo dhacay, kana ii yimi. You are not going, ma qiimaynaysaan arrimahaas waxa ay leedahay, because dowladnimo iyo qaran baa jira meesha, nidaam baa jira, system baa jira. Keenina waan burburinaynaa, we don't need it.
Iminkana awde kolkuu nidaam ku jiro, kolkaa sidaa wey. Nidaam la-aantuna waa waxa ay dadka iminka dee aad ka timaadeen ay ku nool yihiin wey. Nin waliba inuu aqalkiisii u hoyanayo iyo in kale Ilaahay baa og. Dariiq baa lagu sugaya, makhaayad baa lagu sugaya, gaadhi baa lala garab galaya, wax lagu dilayana la garan maayo. Waa masiibo cadiima ayaa jirta.
Shame on you, shame on you, shame on you.
Odaygii sheekh baan ka maqlayay habeen telefisyoonka lahaa, "Shame on you, Soomaaliyey, shame on you" bula sooma.